War degdega daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan, ninkan dukanaya labada ragcadood ee aad u jeedaan, waxaa daqiiqado kadib lagu fulin doonaa qisaasta toogasho toosa oo ah qisaasta dilkii uu geystay taliyihii degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo lala aasaya wax ka yar 24 saac kadib. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa ninkan iyo toogashada qisaasta ah ee loo geystay daqiiqado ka hor. Waxaan kugula wadaagayaa dardaaran cajiiba oo uu ka tegayo ninkan iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday qisaastiisa. Muuqaalka gacan ku-dhiiglihii dilay taliyihii degmada Jariiban ee gobolka Mudug, taliye Guleed Kadleeye, oo ahaa taliye da'yara, habeen ka horna si bareera loogu dilay gudaha degmada Jariiban. Muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa iyo sida ay u dhacday qisaasta toogashada ee ninkan, sidoo kalena lasoo bandhigayo dardaaranka uu ka tagay iyo sidoo kale codsigiisii ugu dambeeyey ka hor inta aanan la toogan gacan ku-dhiiglahan marxuumkan la qisaasay ee lagu magacaabo Ibraahim Xasan, sidoo kalena habeen ka hor dilay taliyihii degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kaasi oo si bareera loo dilay. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka marxuumkan maanta qisaasta lagu fuliyey iyo sidoo kale arrimo mucjisooyina oo lagu arkay goobtii toogashada iyo sidoo kale qisaasta ee lagu geystay. Sidoo kale degmada Jariiban iyo gobolka Mudug waxaa soo degdegtay cadaaladii gobolka Mudug markii ugu horreysay muddo kadib ah, iyada oo dilkii loo geystay Guleed Kadleeye, taliyihii gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Jariiban, in xilligan 24 saac waxa ka yar lala aasayo ninkii ka dambeeyey ee gacan ku-dhiiglaha fuliyey dilkii bareerka ahaa ee ka dhan ahaa taliyihii degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaan kugula wadaagi doonaa ehelada Guleed Kadleeye, taliyihii la dilay, gaar ahaan hooyadii dhashay taliyaha oo markani Alle iyo sidoo kale ummaddii ka dambeysay uga mahadcelinaysa cadaaladda iyo siday u dhacday qisaasta loo geystay gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkeeda, gaar ahaan taliya Guleed Kadleeye oo si aad looga naxay gudaha degmadaasi uu u saameeyey dilkii habeen ka hor bareerka ahaa ee loogu geystay gudaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waxaan kugula wadaagi doonaa sida uu u dhacay qisaastan iyo sidoo kale dhacdooyinka lagu arkay ee mucjisooyinka ah ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo ehelada xilligan soo bandhigay cadaaladda degdega ah ee 24 saac wax ka yar ay xilligani go'aansadeen ehelada labada dhinac in la isla aaso marxuumkan la qisaasay iyo sidoo kale taliyihii uu dilay ee Guleed Kadleeye. Sidoo kale ehelada labada dhinac oo ah isku beel kasoo wada jeeda hal beel oo degta degmada Jariiban, sidoo kalena muddadanba go'aankii ugu weynaa ee gobolka Mudug iyadu soo saartay. Waxaan kugula wadaagi doonaa tallaabooyinka ka dhashay iyo sidoo kale go'aanadan degdega ah oo gobolka Mudug markii ugu horreysay ka hirgelaya iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ee ka dhacay goobta qisaasta iyo toogashada tooska ah. Muuqaalka laba ragcadood ee uu dalbanayo iyo dardaaran kale ee uu jeedinayo ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, nagu soo biir oo halkan subscribe taabo, muuqaalka like taabo, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkani subscribe taabo, nala soco daawade si aad warar iyo warbixinadii ugu dambeeyey halkan kala socoto. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, muuqaalkan aad u jeedaan, ninkan dukanaya labada ragcadood ee salaada ah waa codsi uu dirsanayo marxuumka la qisaasay ee loo qisaasay dilkii taliyihii degmada Jariiban ee habeen ka hor uu ku dilay si bareer ah gudaha degmadii uu taliyaha ka ahaa ee Jariiban, taliya Guleed Kadleeye. Marxuumka la qisaasayo oo lagu magacaabo Ibraahim Xasan, sidoo kalena ehel la ahaa taliyaha uu sida bareerka u dilay ee Guleed Kadleeye, ayaa maanta lagu qisaasay degmada Jariiban. Muuqaal cajiib ah ayuu ku dalbanayaa dardaaran iyo sidoo kale in uu dukado laba ragcadood oo salaad sunno ah, sidoo kalena uu dalbanayo kahortoogashadiisa. Sidoo kale waxa uu ku duceysanayaa duco ka ilmeysiisay, sidoo kalena markaasi muujinaysa sida qashuucda leh ee xilligani markaasi kahor qisaastiisa uu u marayo. Dardaaranno cajiiba ayuu sidoo kale ka tegayaa. Sidoo kale inta aanan la qisaasin, isaga oo sidoo kale halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen toogashadiisa ehelada labada dhinac oo isku beel ah, sidoo kalena dalbaday in lala aaso taliyihii uu dilay habeen ka hor ee saacado ka hor isna la aasay, Guleed Kadleeye, oo lagu dilay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dhacdadan.
Cadaaladda u muuqata ayaa gobolka Mudug markii ugu horreysay si deg dega uga hirgelaysa, iyadoo la ogaa in kiisaska la midka ay qaadan jireen muddo sannado ah, qaarkoodna bilooyin ah, balse markii ugu horreysay kiiskan qisaasta ah ee gudaha gobolka Mudug iyo sidoo kale degmada Jariiban ka dhacay ayaa si weyn tusaale ugu noqday reer Mudug, gaar ahaana colaadda baahsan ee beelaysan iyo sidoo kale dilalka tirabeelka ee gobolka Mudug ka dhacayay ee horey loogu geysanayay haldoorka gobolka Mudug. Guleed Kadleeye habeen ka hor ayaa lagu dilay gudaha gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban, iyadoo halkaasi uu si bareera u toogtay ninay ehel ahaayeen, sidoo kalena ahaa nin aad ugu dhowaa, kaasi oo saacado gudaheeda gacanta lagu soo dhigay, iyadoo saacado kadib aaskiisii lala aasayo saaka kadib toogasho toosa oo loo geysanayo ninkan ka dambeeyey dilkii Guleed Kadleeye. Muuqaalka oo si weyn saameyn u yeeshay ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqanaya isaga oo dalbanaya salaad laba ragcadood ah, sidoo kalena ducaa sujuudda la dhacaya ka hor intaanan la qisaasin marxuumkan isagu ka dambeeyey dilkii taliyihii degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Guleed Kadleeye, oo ahaa sargaal firfircoon, sidoo kalena ahaa sargaal da'yara, sida ay qireen dadka gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Jariiban. Haddaba ehelada uu ka soo jeeday Guleed Kadleeye oo ehel la ah marxuumka loo qisaasay ayaa iyagu sheegay in ay tani tahay cadaaladda koonka Eebbe uu amray in la iswaafajiyo si dhulka iyo koonkaba uu noqdo cadaalad iyo barwaaqo. Muuqaalka ehelada, gaar ahaan hooyada dhashay Guleed Kadleeye oo sheegtay in ay xilligani ku qanacsan tahay qadarta iyo cadaaladda uu helay wiilkeeda, ayaa muuqaal cajiib ah sidoo kale waxay goobtaasi ku soo bandhigtay iyada iyo sidoo kale eheladii kale ee Guleed Kadleeye ee lagu dilay habeen ka hor degmada Jariiban, kaasi oo si bareera loo dilay. Taliyahan ayaa muddo kooban ka hor loo soo magacaabay degmada Jariiban ee gobolka Mudug ee dowladda Puntland, waxaana tani ay soo dedegaysaa in ehelada labada dhinac oo si weyn isugu dhowaa ay soo dedejiyaan cadaaladda kiiskan iyo sidoo kale in saacado kooban gudaheeda la isla aaso labadii marxuum ee ahaa gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkiisa iyo taliyihii isagu ka horreeyey ee lagu dilay gudaha degmada Jariiban. Muuqaalka hooyada dhashay Guleed Kadleeye taliyihii la dilay iyo sidoo kale muuqaalka marka gacanta lagu soo dhigaya gacan ku-dhiiglaha oo ay wareejinayeen ehelkiisa ee soo bandhigaya iyagu dalbanaya in cadaaladda la mariyo, tiirka la geeyey lana qisaaso. Muuqaaladaasi oo isxiga ayaan kugula wadaagi doonaa oo aan xilligan halkan ku baahin doonaa. Sidoo kale muuqaalka uu dalbanayo in la siiyo fursad uu ku dukado salaad iyo sidoo kale dardaaran uu ka tegayo ayaa sidoo kale kugula wadaagi doonaa, iyagoo sida tan u dhignaa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله.
Waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Waxaan joognaa magaalada Jariiban. Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilaah, waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad ba intii ka shaqaysay, taliyaha ciidamada, xigeenadiisa, ma wada tirin kara dadka. Farxad baana waxba la kala garanayn. Ciidamada intii ka shaqaysay, jasaakumallaahu khayran wa khayra aljasaa. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilayoo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela. Reer Puntland waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kolle annagu reer baan nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan wadnaa gacan ku dhiiglihii dilay adeerkiis Guuleed Kadleeye. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno Bulaale Maxamed Cali Guuleed iyo Cabdi Maxamed Cali Guuleed iyo dhammaan reer Cali Guuleed ama reer Samantar.
Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. La wareega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa aad Ilaahay baa mahadsan, marka xigana tolka nagu soo wareejiyay gacan ku dhiglaha guud ahaan, ninkii gacan ku dhiglaha oo adeerkiis dilay, tolow waa idinkala wareegni, waana mahadsantihiin.
Annaguna waxaan u dhiibaynaa amnigii loo hayay baan u dhiibanaynaa.
Ay, dowladda u dhiibanay. Ahay, ahay, ahay.